Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo mar kale kacsan, garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay amar ee dagaalka Ceergaabo gala ah, xilli ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee diyaargarow dagaal ay ka bilaabeen deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaaga. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo wacad ku maray in Ceergaabo ay noqonayso Gooja Caddaha labaad iyo dagaalkii Gooja Cadda oo kale in halkaasi uu ka dhacayo, xilli uu sheegay in ciidamo beeleedyada Somaliland ee jooga Ceergaabo ay la mid noqonayaan maxaabiistii Gooja Cadde ee Somaliland looga qabsaday. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhawaaqay dagaalka Ceergaabo, xilli uu amray in halganka dagaal ee xararanka ilaa Ceergaabo uu bilaabanayo, xilligaana diyaargarowga ugu xoogganaa uu kaga dhawaaqay deegaano ka mida gobolka Sool. Ciidan beeleedyadii Somaliland iyo hoggaanka maamulkaasi ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay, iyo ciidamo beeleedyadii ee Somaliland ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo diiday qorshe hubka looga dhigayo maamulkaasina uu dib ugu qorayo, xilli gudaha magaalada Ceerigaabo ay ugu dhawaaqeen ciidamo beeleedyadan inay dagaal culus ka xigaan qorshaha uu wada madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal culusi ka dhex qarxay xilligan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo mar kale deegaanada gobolka Sool ugu dhawaaqay halgan dagaal oo culus oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, abaabulo dagaal xooggan oo ku wajahan jiidaha Ceergaabo iyo jihada gobolka Sanaaga. Garaadada maamulka Khaatumo wacad dagaal ku maray in Ceergaabo lagu kala calaf qaadayo oo wakhtiga soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, go'aanada dagaal ee ka soo baxaya hoggaanka maamulka Khaatumo, hanjabaadada dagaal iyo halganka ay ku dhawaaqeen garaadada maamulka Khaatumo, khilaafka xooggan iyo qorshaha ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya ciidamo beeleedyada maamulkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa mar kale kacsana, xilli ee garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo mar kale ay ku dhawaaqeen amar dagaal oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aano dagaal oo mar kale ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo xilligan si weyn maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyin xooggan. Garaadada dhaqanka ayaa ku dhawaaqay amar ah gala dagaalka magaalada Ceerigaabo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa wacad ku maray in Ceergaabo ay noqonayso Gooja Caddaha labaad, xilli maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay abaabulkii dagaal ee ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal oo xilligan ee si weyn halkaasi ee uga soconaya, xilli uu sheegay ee Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere in ciidamo beeleedyada Somaliland ee jooga Ceergaabo ay la mid noqonayaan maxaabiistii Gooja Cadde ee Somaliland looga qabsaday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Gooja Cadde. Ceergaabo kooxda ku sugan ee Hargeysa ka timid kama duwana orod iyo xabsi sugayaashii 8da bilood Gooja Cadde ku sugnaa, ayuu yidhi Garaad Cabdirashiid ee Waraaba Dheere oo ka hadlayay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli si weyn markan ugu hanjabay dagaal culus uu maamulka Khaatumo mar kale ku qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa fariintan kulul ee soo jeediyey xilli saacado ka hor madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye dhankiisa uu ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo xooggan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo halgan culus oo markan ka bilaabanaya deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo fariinta kulul ee ku dhawaaqay ee Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah hoggaanka garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo si weyn markan ugu amraya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, xilli uu sheegay in ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan Ceergaabo ee uu sheegay inay ka yimaadeen qaarkood Hargeysa uu sheegay inaysan ka duwanayn kuwa orod iyo xabsi sugayaashii 8da bilood ee Gooja Cadde ku sugnaa, sida uu u dhigay qoraalka Garaad Cabdirashiid ee Waraaba Dheere oo ka hadlayay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay Amar dagaal oo ah gala dagaalka iyo sidoo kale ereyo kale oo aad u kulul, sidoo kalena ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan degmada Boocame ayaa halkaasi kaga dhawaaqay tallaabo dagaal oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli uu sheegay in halganka dagaal ee Ceergaabo xilligan uu bilaabanayo, isagoo si cad u sheegay in inta u dhexaysa Xararanka ilaa iyo Ceergaabo ay baaruuddu qiiqi doonto, sidoo kalena halganka dagaal uu bilow yahay. Dadka Boocame ayuu u sheegay in loo diyaargaroobo xaalad dagaal oo degdeg ah iyo sidoo kale dagaal culus oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo xilligan ee si weyn ugu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlaya ayaa yidhi: "Xararanka ilaa Ceergaabo baaruudda qiiqaysa, halganka waa in dhiig cusub lagu shubo ayaan ugu baaqayaa bulshada ee reer Khaatumo," ayuu yidhi xilli uu ka hadlayey magaalada ee Boocame, iyada oo halkaasi uu si weyn uga hadlay xaaladda dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo xilligan ku baaqay ee dagaal horleh iyo sidoo kale halgan dagaal uu ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, ciidamo beeleedyadii Somaliland ee ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo u badnaa ee beelaha kale ah Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yuunisa oo qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee ciidamo beeleedyadan ku sugnaayeen, khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay ciidamo beeleedyadaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo halkaasi gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka oo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ee hogaaminaya ayaa ciidamo kala duwan geeyey dhanka iyo magaalada Ceergaabo, isaga oo halkaasi kaga dhawaaqay in ciidamo beeleedyadii ku sugnaa halkaasi ee laga saaro magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena oo hubka laga dhiga ciidamo beeleedyadaasi ee kadibna lagu daro ciidamada maamulkaasi. Durbaba khilaaf xooggan ayaa arrintaasi ka dhex qarxay ganacsato u dhashay beelaha kale ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo dhaqaale xooggan ku bixiyey ciidamo beeleedyadan, sidoo kalena hubka iyo gaadiidka lahaa ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka soo horjeesaday, iyagoo ku dhawaaqay in tallaabadaasi ay dagaal ka xigaan. Qorshahan oo ka yimid dhanka iyo magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoggaanka maamulkaasi, ayaa gebi ahaanba khilaafkii ugu xoogganaa ka dhex dheliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Banaanbaxyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamo beeleedyadan iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah dadka qaybo ka mid a suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay xaaladda dagaal iyo xiisadan ee ka dhex qarxday ee sida weyn uga taagan halkaasi. Ciidamo beeleedyadan ayaa diiday qorshaha hubka looga dhigayey ee maamulkaasi uu ka bilaabay qaybo ka mid a magaalada Ceergaabo, iyadoo xogow ay tilmaamayaan in tallaabooyinkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen ganacsato u dhashay beelaha kale ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee gaadiidkan iyo hubka lahaa in la wareejiyana gebi ahaanba diiday. Xilli gudaha ee magaalada Ceerigaabo ay ugu dhawaaqeen ciidamo beeleedyadana inay dagaal culus ka xigaan qorshahan cusub ee hubka ee looga dhigayo, sidoo kalena xilligan ay wataan hoggaanka ee maamulkaasi ugu horreeya Ciro, balse xilligan uu ka shaqaynayo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Somaliland, kaasi oo ku dhawaaqay in hubka iyo gaadiidka dagaal lagu wareejiyo hoggaanka ciidamada ee maamulkaasi, sidoo kalena ciidamo beeleedyada markaasi hubka laga wareejiyo oo iyaga ee dib loo diiwaan geliyo sida qorshe uu yahay. Balse gebi ahaanba arrintaasi ayay si weyn uga hor yimaadeen, iyadoo khilaafkan xooggan uu saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyadan ayaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ku sugan xilli diyaargarow xooggan dhanka iyo maamulka Khaatumo ama beelaha kale ee Harti sida beesha Warsangeli ay horey ugu dhawaaqeen go'aan dagaal oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ayaa mar kale saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhawaaqay halgan dagaal oo looga dhawaaqay gobolka Sool kuna wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Abaabul dagaal oo xooggan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa ka bilowday deegaano ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo si weyn halkaasi uga jira. Tani oo muujinaysa kadib hadallada iyo hanjabaadda kulul ee sida weyn xilligan ay ugu dhawaaqayaana madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in baaruuddu ay qiiqi doonto, sidoo kalena.
Marka loo baahan yahay halgan cusub iyo dhiig cusub in mar kale lagu shubo dagaalka maamulka Khaatumo, mid la mid ah kii Gooja Caddana xilligan halgan adag oo dagaal uu ka bilaabanayo Xararanka ilaa iyo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo si weyn xilligan ah oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye si weyn halkaasi ugu dhawaaqay. Sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay ee garaadada maamulka Khaatumo, sidoo kalena mid ka mid a ee hoggaanka garaadada maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay amaro dagaal oo ku aadan gala dagaalka Ceergaabo iyo tallaabooyin kale. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid a mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa wacad ku maray in Ceergaabo ay noqonayso Gooja Cadde 2 iyo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, xilli uu sheegay in ciidamo beeleedyada Somaliland ee jooga ay la mid noqon doonaan maxaabiistii Gooja Cadde ee Somaliland looga qabsaday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay dhanka iyo Gooja Cadde oo muddo weyn maamulka Khaatumo uu diyaar garoobayey. Ceergaabo kooxda ku sugan ee Hargeysa ka timid kama duwana orod iyo xabsi sugayaashii 8da bilood ee Gooja Cadde, ayuu yidhi Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo si kulul uga hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo.